Wallahi lacagtu xadba male, waayahan o dhan culeysyada waa u socday. Lacagtu lacag hadda number oo fixed oo laleeyahay oo numberkaas male, laakiin shuruudo badan oo ay ka mid tahay inaad akoonkaaga saxiixdo, ay ka mid tahay inaad magaranaysaa margintiga gudbido, ay ka mid tahay inaad nootayo saxiixdo. Muhiimadda ugu weyn oo laga leeyahana ay tahay in akoonkaaga la maamulo haddii lacagtii la rabo lagaa waayo, waa intaas.
Suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ee Bakaaraha ayaa la soo warinayaa in maanta uu xiran yahay kadib markii ganacsatada suuqaasi ay cabasho ka muujiyeen awaamiir ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya. Ganacsatadan oo nala hadlay ayaa waxa ay noo sheegeen in markaasi lagu soo rogay canshuuro xad dhaaf ah islamarkaana aysan aqbali doonin, waxaana ay sheegeen in suuqaasi uu xirnaan doono. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa waxa ay ka cabanayaan shuruudo hor leh oo ay soo kordhisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana shuruudaha wasaaradda maaliyadda ay soo rogtay qayb ka ah in markaasi wasaaraddu ay la socon karto akoonka shakhsiga iyo midka ganacsiga, iyadoona taasi ay ka biyo diideen ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaana la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey shuruudaha ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Haa walaal, suuqa saaka waa xiran yahay, si guud u xiran yahay. Baryahan dhan culeysyaa suuqa la saarayay ku saabsan canshuuro xad dhaafa iyo akoomada la qoranayo iyo dokumentiyo badan oo isdaba joogo la rabo. Marka arrintaasay ganacsatadu xamili waayeen, suuquna waa xirmay. Inaanu furmi doonin u badan tahay maalmaha soo socda haddaan wax isbedel imaan.
Waaya, hay'adda canshuurta idinku soo rogtay waa tuma?
Waa wasaaradda maaliyadda iyo qolada tributaariyada iyo iyagoo isla socda dowladda Soomaaliya oo aan u kala harin waaye. Ciidamada suuqa soo galay waa tributaariyada iyo nabad sugidda joogta iyo meel walba qolada wasaaradda ka socota iyo waxyaabahaas oo dhan waa suuqa jooga.
Waayahay, hadda marka maxay idin sheegeen? Lacagaa laidinka raba waa meeqo?
Wallahi lacagtu xadba male, waayahan o dhan culeysyada waa u socday. Lacagtu lacag hadda number oo fixed oo laleeyahay oo numberkaas male, laakiin shuruudo badan oo ay ka mid tahay inaad akoonkaaga saxiixdo, ay ka mid tahay inaad magaranaysaa margintiga gudbido, ay ka mid tahay inaad nootayo saxiixdo. Muhiimadda ugu weyn oo laga leeyahana ay tahay in akoonkaaga la maamulo haddii lacagtii la rabo lagaa waayo, waa intaas.
Waayahay, akoonka shakhsigaad u leedahay ee ganacsiga ah miyay rabaan dowladda inay la wareegaan?
Haa, akoonka shaksiga aan u leeyahay rabaan inay maamusho oo waxay rabaan ka goostaan. Mana filaayo inay hadda dowladdu ku midaysan tahay, laakiin waxaan isleenahay waa wax aan meelaha qaarna laga ogeyn, meelaha hoosena ay hawshaas socoto. Sida hadda aan maqlayana kacdoon iyo culeysa ka imaan doona oo dadku ma aqbalayaan akoonkooda shaksiga ama ganacsiga inay saxiixaan ama dhiibaan.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa idin qorshaha ganacsatada tiin?
Wallahi ganacsada hadda culeysyada maadaama laga badiyey, xaalkuna uu sidaas yahay, waxaa qorshaha kooda iyo suuqa horta aanu furmin oo dadku dee maba shaqey karaan ma haddii akoonka la iskula dhegan yahay. Awal marginti iyo canshuuraya lasoo dhaafay, inaanay dadku shaqey karina meesha ka muuqato. Marka waa nambarka koowaad horta suuqu waa inuu xiraado, nambarka labaadna ganacsada inay tashato oo go'aan soo saarto haddii ilaha yidhaahdo ku saabsan arrimaha soo kordhay.
Aada umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markaa warbaahin u baahataan oo dadka aawacedaan abtiona wacya. Tan iyo intii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka qabtay, ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa dhowr jeer hore ka gadooday go'aano adag oo ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn go'aanadaasi ay iska afgartay ganacsatada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.